Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo group 5. Dad fara badan ayaa isoo weydiinaya shanta qof imise qof ayay keeni karaan, shanta qof maxay noqon karaan gudaha dadka Maraykanka dadka jooga. Iyaguna waxay rabaan bal sidee shanta qof horta group ay u noqon karaan. Sidoo kale website-ka welcomecorps.org waxbay ka bedelaan, waxbay kusoo kordhiyaan. Marka arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo ku saabsan bal shanta qof iyo qaabka ay marka hore ay isku dhisayaan iyo weliba dadka ay keeni karaan ayaa su-aalo fara badan ay ka taagiin. Horta private sponsorship group ama PSG waa shan qof inay noqdaan dadku, amaba waa ay ka badan karaan shan qof, laakiin shan qof wax ka yar lama ogola. Dadka qaar waxay soo weydiinayaan, aniga oo keligay ah dad ma u dacwoon karaa? Maya. Group five waxa loo yiri waxay tahay inaad noqotaan shan qof amaba waad ka badan kartaan, laakiin waxa ugu yar waxay yihiin shan qof. Wax ka yar ma jirto, afar ma jirto, saddex ma jirto, laba ma jirto, halna ma jiro. Marka dadku waa inay noqdaan qof citizen ah oo baasaboorka Maraykanka leh ama green card leh. Da'diisuna waa inay tahay 18 amaba ay ka weyn tahay. Dadka xitaa lotteryga hadda ku yimid, dadka qaar waxaa jira marka ay Africa kasoo baxayaan onlineka kasoo apply gareeya oo lacagta bixiya, green cardka marka ay yimaadaanba ama airportka lagu siiyo ama maalmo kadib marka ay yimaadaanba sidoo kale loo soo diro. Haddii xitaa weli aadan shaqaynin oo Maraykanka aad ku timid green card ama lotterygaas aad ku timid oo green cardka aad haysato, welina xitaa aadan shaqo tagin, micnaheedu waxay tahay shanta qof waad ka mid noqon kartaa. Sidoo kale wax income ama shaqaa kuma xirna. Dadka qaar waxay soo weydiinayeen, qofka income miyay ku xiran tahay, ma inuu shaqeeyaa? Maya, shanta qof wax income kuma xirna oo ah ma lagu dhahayo lacag intee sanadkii samaysaa, ma shaqaysaa. Haddii xitaa dowladda ay ku caawiso, nuuc kastaba ha ku caawisay, group five shanta qof waad ka mid noqon kartaa. Sababta waxay tahay income aan loogu xiraynin, waxaa dowladdu ay arrintan ugu tala gashay dadku contribution inay sameeyaan oo lacagtan la wada ururiyo. Soomaalideen anagu waxaan ognahay inaysan qaabkaas u wadin oo ay leeyihiin aniga ayaa lacagta dadkayga la baxayo, qof walibana uu leeyahay aniga lacagta dadkayga anigana waa la baxaya. Laakiin dowladdu waxay ugu tala gashay in GoFundMe page la sameeyo, dadku lacagaha ay ururiyaan, micnaha meel mar casho la sameeyo habeen oo dadku ay isugu yimaadaan oo qof waliba 20, 30, 50, 100 saas uu u bixiyo. Laakiin anaga Soomaalideena qaabkaas uma wadno. Qof waliba lacagteeda waana haystaa, dadkayga anaan lacagta ka bixinayo ayuu leeyahay. Marka sababtaas ayaana wax income aan loogu xiraynin, ama qofku ma shaqeeya mise ma shaqeeya sababta aan loogu xiraynin sidoo kale waa taa. Dadku waa inay hal gobol isla joogaan kow, haddana waa inay hal magaalo isla joogaan labo, haddana waa inay neighborhood isla joogaan. Macnaha waxay tahay dadka aad u dacwoonayso, guriga aad rabto inaad u kirayso ama meesha aad dejinayso, qof waliba waa inuusan u jirin 20 daqiiqo oo driving ah. Shanta qof, qof waliba dadka aad keenayso guriga aad dejinayso waa in 20 daqiiqo amaba 30 daqiiqo xitaa iska dheh ka badan waa inaadna u drive garayn karin meesha aad dadka aad doonayso inaad dejiso. Marka arrintaasina waa muhiim. Sidoo kale dadku waa inaysan isku address noqon. Arrintan hadda mar dhow ayay update gareeyeen, markii horena waan idiin sheegay in isbedelo ay samayn doonaan. Marka shan qof haddii isku wada address yihiin, applicationkaada marka aad dirto oo review lagu sameeyo waa lagugu soo celin kara. Hal guri haddii aad isla wada degantihiin, micnaheedu waxay tahay hal address aad wada tihiin. Same family mararka qaar sidoo kale wada last name haddaad noqotaan oo magaciinu wada last name uu yahay, muhiimadeedu arrintaas waxaa laga yaabaa in applicationkaada lagugu soo celiyo. Sababtu maxay tahay? Marka waxa ay u baahan yihiin marka groupka la sameynayo role responsibilityga, marka mas-uuliyadda iyo doorka ay dadkaasi shanta qof amaba ka badan ay kala qaadanayaan. Marka aad qorayso oo shanta qof aad raadsanayso, waxay leeyihiin sida hadda ku qoran website-kooda aan idin tusayo, waxaan dhiiri gelinaynaa inaad tixgelisaan diversity, macnaha kala duwanaansho. Website-ka ayay ku qoran tahay. Kala duwanaansho macnaheedu waxay tahay dad kala duwan waa inay noqdaan. Oo dadku maxay ku kala duwan yihiin? Marka aad membership groupka dadka aad qayb ka dhigayso, shanta qof groupkaada ka mid noqonayo waa in diverse ay noqdaan, dad kala duwan waa inay noqdaan, including da'da. Marka la eego waa inay dad kala duwan, dad isku wada da' inaysan ahayn. Waxaa sidoo kale backgroundka inay kala duwan yihiin, aqoon ahaan in ay dadkaasi kala duwan yihiin backgroundkooda marka la fiiriyo. Sidoo kale skills, xirfadaha waa inay kala duwan yihiin. Haye, midabka waa inay kala duwan yihiin. Marka Soomaali, shan qof oo Soomaaliyahan wada wataa, waa laga yaabaa in laga aqbalo, laakiin hadda sida website-ka ku qoran raceka waa inay kala duwan yihiin. Dad cadaana waa inay ku jiraan, dad madow waa inay ku jiraan, Latino waa inay ku jiraan. Sidaas ayaa website-ka ku qoran. Ethnicity, marka asal ahaan dadku meesha ay kasoo jeedaan sidoo kale inay sii kala duwan yihiin. Faith, dhinaca diimaha inay ku kala duwan yihiin. Macnaha sidan ayay u qorshaysay dowladda, laakiin anaga Soomaalideen waxaan rabnaa anagoo Soomaali ah in aan group wada noqono. Marka dadka aan keenayna wada Soomaali, dadkaada waa u dacwoon kartaa, laakiin Sidaas ayaa marka waxaan dhiiri gelinaynaa ayay leeyihiin, ma ahan waxaan amraynaa in sidaasi dadku ay u kala duwanaadaan. Marka adigu halkaasi marka tusaale ka qaado, dadku waa inay sidaas u kala duwanaadaan. Sidoo kalena marka aad group ka dhisayso, waxaa ka mid noqon kara saaxiibada ayaa ka mid noqon kara, dadka dariskaada ayaa ka mid noqon kara, dadka aad wada shaqaysaan ayaa ka mid noqon kara, saaxiibada ayaa ka mid noqon kara, dadka micnaha meelahaas ku aragtaan, faithka ayaa dadka diimaha kala duwan ayaa ka mid noqon kara, dad aad sidoo kale aad ku jirtaan book wada akhrisataan oo book club membership ah oo libraryga dad waxaa jira inta group samaystaan halkaasi buugaag online ku wada akhrista ayaa ka mid noqon kara. Marka dadkaasi oo idil, marka haddii xitaa aadan dad haysan oo dad cadaana oo aad saaxiiba leedahay ama shaqada aad saaxiib ku tihiin oo aad meel wada degantihiin ama aad daris tihiin, website-ka si dadkan waxbay aqriyan. Annaga Soomaalidana waxba ma aqrino. Website-ka hadda wax kasta waa ay ku jiraan, laakiin qof Soomaaliya ma raba inuu intuu galo welcomecorps.org intuu galo oo wax aqriyo. Hadda muuqaalkii iyo daawashadii ayaaba markaad wax u sheegto, qofkii intuu soo daawado ku leeyahay, "Niyo, haddaan ku daawanaye, wixii aad sheegaysa maxay ahaayeen?" uu ku leeyahay intuu kusoo waxba garata. Marka aqris iskaba daa, laakiin hadda muuqaalkii iyo dhegaysigii ayaaba dadkii wixii aad u sheegaysay, adigoo u malaysa inaad Faransiis ama Bortuqiis aad kula hadlayso, wixii aad u sheegaysay waa soo dhegaysta uu ku leeyahay, haddana maxaad sheegaysa balniha, wixii aad sheegaysa maxay ahaayeen uu ku leeyahay. Marka dadka caddaanka oo wada shaqaysaan ama dariskaada si website-ka ha soo akhristaan. Markaas kadib waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan, "Waxbaan kula qabanaynaa, groupkan kugula biiraynaa." Khibrad ayay kugu soo kordhinayaan. Marka dhinacii raceka, dhinacii ethnicity-ga iyo sidoo kale arrimahaasi oo idil ayay kaa saacidayaan. Marka arrintaasi sidoo kale waa muhiim. Dadka marka shanta qof responsibility weyn ama mas'uuliyad weyn ayay qaadayaan. Maahan dadkan waa iska keenaya kadib faraha ayaan ka qaadaya, maaha. Dadkan guriga adiga ayaa u kareynaya, alaabtii u dhigaya, caruurta adiga ayaa haddii ay wataan caruur iskuul kala diiwaangelinaya. Sidoo kale dadka waaweyn adiga ayaa shaqo la raadinaya, meelihii dowladda oo sharciyada ay ka qaadanayeen adaa geynaya. Marka mar kastaba ka fikir, marka dadka xitaa luqadda ma yaqaanaan, dadka groupkan kugula biiraya luqaddii ma yaqaanaan, because dadkan adiga ayaa indho iyo dhago u ah marka ay waddanka yimaadaan ilaa ay cagahooda isaga taagayaan oo bulshada ay la qabsanayaan. Hay'adaha dadka soo dhoweeya wixii ay u qaban jireen shantiina qof ayaa u qabanaya. Marka haddiiba kulligiin shantiina qof luqadii aadan wada aqoonina, maxaad isdhaantaan marka adinka iyo dadkii aad keenteen? Macnaheedu waxay tahay muhiimadda marka inaad halkaasi ka eegto marka group shan qof aad samaynaysaan. Dadka qaar hadda waxay ku dhiban yihiin trainingkii inay online ka qaataan. Sidee ku suura gelaysaa marka in dadkaasi meeshay social security ay geeyaan, meeshii ceyrta laga qaadanayo la geeyo, meeshii caafimaadka la geeyo, loo turjumaa loo baahan yahay? Inkastoo laga yaabo mararka qaar in turjubaanadaasi in hay'aduhu ay gacan ka geystaan, laakiin arrintaasi weli ma hubna. Adiga ayaa marka dadkan wixii hay'aduhu ay u qaban jireen u qabanaya. Sidoo kale laba arrin oo weli aan kala caddayn ayaa jira. Labadaas arrin kala waxaan rabaa mustaqbalka marka wejiga labaad uu furmo, haddii application support sessionada ay qaban doonaan aan ka qayb gala, laga yaabo su'aalahaasi aan weydiiyo jawaabahooda in la helo. Labada qayb waxay kala yihiin dadka maadaama la yiri waa inay hal meel isla joogaan dadka loo dacwoonayo, macnaha dad Kenya jooga haddii ay Uganda tagaan ama kuwa Uganda jooga ay Kenya tagaan oo halkaasi la isugu tago, halkaasi dadkaasi ma looga wada dacwoon karaa? Weli taasi lama oga. Midda kale oo aan logeyn waxay tahay qoys 10 qof ka kooban, sida dadka hadda qaxootiga qaabka ay u yaqaanaan tobanle ama sagaalle ama toddobaale ama sideedle, dad ka mida ma laga soo qaadi karaa qayb ka mid ah, maadaama lacagtu ay fara badan tahay oo calaa qof kasta $2,425 loogu talagelayo? Arrintaasina weli lama oga, because hadda waa ay dhici kartaa. Sababtu waxay tahay marka dowladdu ay dadka qaxootiga soo qaadayso, dad aan hal kaar ku wada jira ayay dad ka soo qaadaan, dadna waa ay ka soo tagtaa. Marka waa suuragal in sidaasi la samayn karaa, laakiin weli website-ka kuma cadda. Waxaa laga yaabaa in gadaal laga ogaado. Sidoo kale dadku haddii ay ka tagaan meeshii ay kaarka ka haysteen, wadankii ay ka haysteen, oo wadan kale ay tagaan, halkaasi ma looga dacwoon karaa? Iyadana website-ka kuma cadda. Marka arrimahaas haddii ay gadaal ka kala caddaadaan, iyadana sidoo kale waynu arki doonaa. Marka arrimahaasi muhiimka ah oo shanta qof, marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin shanta qof ma shan qof oo keliya oo qaxooti ah ayay u dacwoon karaan? Shanta qof hal qof ma u dacwoon kartaa? Ha, shanta qof hal qof way u dacwoon karaan, ka badanna way u dacwoon karaan. Ma ahan marka shanta qof in shan qof oo ah qaxooti ah ay u dacwoon karaan, 10 ayay u dacwoon karaan, 15 ayay u dacwoon karaan. Hadba lacagtooda dadkaasi ma bixin karaan oo mas'uuliyaddaasi ma qaadi karaan. Marka adigu 20 qofaan keenaya muhiimadeedu maa 20 qof mas'uuliyadoodii ma qaadi karto. Shan qof ayaa tihiin, shantaas qof waa inaad mas'uuliyad kala qaadataan. Marka ma samayn kartaan. Marka waxaan awoodiina ahayn adinku dusha ha iska saarinina. Marka laakiin shanta qof hal qof waa ay keeni karaan, ka badanna waa ay keeni karaan, laakiin ma ahan shanta qof shan qof oo keliya oo Afrika joogta ayay u dacwoon karaan oo qaxootiya ma aha. Shan qof ka badan waa ay u dacwoon karaan, ilaa 10 qof ayay u dacwoon karaan.
Arrintaasina sidoo kale iyaduna waa muhiim. Marka waxyaabahaasi muhiimka ah oo ku aadan shanta qof iyo sida ay dadka ay keeni karaan iyo shanta qof maxay noqonayaan, arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Waa arrimo muhiima. Ugu dambeyntii, ogeysiis dhanka safaaradda Soomaaliya ah. Dadkii dhinaca gobolka Minnesota iyo gobolada dariska la ah doonayay baasaboorka inay qaataan, safaaraddii mar kale ayay Minnesota kusoo laabanaysaa. Khamiista soo socota oo 21-ka bisha ayay shaqo bilaabaysaa. Markan waa ay kordhiyeen muddadii ugu badnayd oo hal gobol ay joogaan ayay joogi doonaan. 6 maalmood ayay joogi doonaan. 21-ka ilaa iyo 27-ka ayay joogi doonaan. Waa Khamiis ilaa iyo Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, intaas ayay joogi doonaan. Waa adresku waa kii asaga ahaa, hotelkii Embassy Suites oo Bloomington ku yiilay. Saacadda shaqadu waa 9-ka ilaa iyo 5-ta galabnimo, walow mararka qaar dad fara badan ay leenka ku jiraan iyadoo 5-tii galabnimo la gaaray, oo safaaradduna dadkaas iska baxa ma tiraahdo, way sii caawisaa ilaa iyo 7-da, 8-da fiidnimo, 9-ka fiidnimo ayay mararka qaar gaaraan. Marka haddii aad Minnesota degan tahay ama sidoo kale gobolada ka agdhow aad degan tahay, safaaraddii Khamiista soo socota oo 21-ka ayay ka shaqa bilaabaysaa Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Haddii aad agaarkaasi degan tahay, ka faa'iidayso. Waxaan ognahay dadka ugu badan ee derbiga kasoo booday oo Soomaalida hadda Minnesota inay ku nool yihiin iyo gobolada ka agdhowba, sida Wisconsin iyo sidoo kale Illinois ama Dakotooyinka ama Nebraska, meelahaasi oo idil waad ka imaan kartaa. Baasaboorkii safaaraddu ay bixinaysaa, markaa laga faa'iidaysto. Dadka aan wadanka sharci darada kusoo galay iyagu ay samaysan karaan, waraaqahooda ayaa loogu sameynaya. Qofkii rabay inuu safro oo travel documentiga uu kasoo dahay, green card haysta, baasaboorka waa loo samayn karaa, wuu ku safri karaa, wuuna kusoo laaban karaa. Marka ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.